Wafdi qurba joog ah oo ka socday waqooyiga dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaadhay suuqii weynaa ee dabku ka kacay ee magaalada Togwajaale oo uu ku socdo dibudhis. Qurbajoogtani ayaa indheendheeyey islamarkaasina maamulka degmada Togwajaale warbixin kaga dhagaystay dhibaatadii ka dhacday suuqani. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa ugu horreynba wafdigani ku soo dhoweeyey Somaliland, isaga oo uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen iyo sidoo kale garab istaagga ay ka muujiyeen suuqyadii uu dabku ka kacay ee Waaheen iyo sidoo kale Jigjiga.
Waa markii labaad ee aad noo timaadaan idinkoo wada wafdigan Maraykanka inooga yimid ee Soomaalideena ah. Aad iyo aad bay runtii noogu filantahed mar labaad aad noo soo booqataan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa. Runtii suuqani waa suuqa aad arkaysaan khasaaruhu gaadhay, dad badan ay ku barakaceen. Aanu sameynay in aanu soo bandhigno khasaarihii halan ka dhacay oo ahaa 5,300,000 oo dollar oo iskugu jira 300,000 oo dollar oo iskugu jira dhismihii ka burburay meesha iyo sidoo kale hantidii lagu waayey meesha. Marka labadaa laysku daray, qiimaha ay isla noqotay. Runtii gurmadkii halkan laga sameeyey iyo contributionkii dowladda Somaliland ay ka samaysay, dowladda hoose dalku ay ku xigeen, ganacsada qaybaha ka mid ay ku xigeen iyo qaybo kaloo ay soo socdaaba, runtii waa gurmad fiican oo beys u noqonaya. Waxaan rajaynaynaa qurbajoogta Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka ee hadda halkan joogta inay runtii arrintaasi iyaguna qaybtooda ay kala qayb qaadan doonaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaa qurbajoogta Maraykanka gurmadkii ay sidoo kale suuqa Waaheen ay u sameeyeen iyo suuqa Jigjiga ee dadkooga Soomaalida ugu tabaruceen. Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa waxaa ka ganacsadaa dad isku mid ah, waana runtii halka ay Soomaalidu ka nabad qabto inay iska caawiso masiibooyinka ku dhaca oo si walaalnimo ay iskaga gurmadaan.
Dhankooda xubnahani qurbajoogga ah ayaa sheegay inay la daran yihiin dadkii halkani ay waxyeelladu ka soo gaadhay, iyaga oo sheegay inay taageeri doonaan islamarkaasina isgarab taagi doonaan dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay ganacsiyadoodii dabkii ka kacay suuqani.
Runtii anigiioo saaka taagnaa Jigjiga masiibadii iyo dabkii ka dhacay saaka, galabtana inaan joogo Somaliland Wajaale dhibaatadii ka dhacday ee iyaduna dabka uun ahayd, waa laba masiibo labaduba oo isku mid ah. Labadaba waannu ka wada danqanaynaa, labadaba waannu ka wada xunnahay, labadaba isku si baanu annagu ayay noo taabanaysaa dhibaatadu. Nasiib Jigjigaa u yeelatay inaannu hadda wax u soo qaadno tanna, insha Allahu tacaala waxaannu gaadhsiinaynaa dadkii walaalaha ee muxsiniinta ahaa eenu ka nimid, haddii aanu nahay qurbajoogtii reer North America, in aanu u sheegno inaannu dhex istaagnay.
Runtii wax laga xumaado waa in laga naxo, micnaha suuqyadii inay dadkeennu ka ganacsanayeen masiibooyin kusoo dhacaysa, laakiin haddana inaynu midowno mar walba oo gacmaha la isqabsado oo masiibadu markay nagu dhacdo si wada jir aha aynu isugu gurmanno saan horey isugu gurmanaynay. Anoo markaa magacayga ku hadlaya iyo magaca waftiga la socdaba, waxaan u nimid inaan idinla wadaagno dareenkayaga iyo inaan ka xunnahay, ugana taxsiyeyno walaalahayo, Ilaahayna uga baryayno bedel khayr qaba. Ilaahay baa shalay siiyey, maantana Ilaahay baa siinaya bedel khayr qaba, insha Allah. Sidoo kale dadka aan ka nimid iyo dadka walaalihiina ee kolka horeba ka mid ahaa dadkii u soo gurmaday Waaheen, insha Allah fariintanna waanan gaadhsiinaynaa si ay uga soo qayb qaadan lahaayeen, si ay kuwii horeba uga qayb qaateen.
Xamse Cabdirashiid Shakdiris, MMTV, Togwajaale.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.